Gudoomiyaha shirkadda Hodma Gamis ayaa safar shaqo ku mareeyey buuraleyda beeyadu ka baxdo, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey tuulada Ceeldibir ee waqooyiga gobolka Sanaag. Waxaana magaalada Ceeldibir ku soo dhoweeyey waxgarad iyo waayeel iyo marti sharaf tiro badan. Waxayna waayeelkanu sheegay inay shirkadda Hodma Gamis tahay shirkadda qura ee ka shaqaysa iyada deegaankooda ka soo go'da. Iyana waxaa sidoo kale si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Hulul ee waqooyiga gobolka Sanaag, waxayna degmada Hulul iyo deegaana ay xukunto sida Laastomaare, Ceeldibir iyo Baloolahe ayaa ka markhaati kacay inay Hodma Gamis tahay shirkadda qura ee hadda gacanta ay ku hayaan, waxayna taageersan yihiin oo gacanta ku hayaan shirkadda Hodma Gamis. Ugu dambayntiina waxaa ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey shirkadda Hodma Gamis guddoomiyaha shirkadda Hodma Gamis, Axmed Maxamed Dhunkaal, oo isagu ah shaqsi u shaqaynaya bulshadiisa.
Dalka ugu badan biyooyinka Somaliland oo aanu shirkadda Hodma soo dhoweynayno, oo aanu u hambalyeynayno, oo aanu hayno moxorkii, maydigii, malmalkii, 80% aanu biyada hayno oo Somaliland ugu taalo.
Ciidankan dana ciidanka beesitada buuraha itfaan barqumaalka ee ugu badan Somaliland, deegaanka beesitada 80%, boqolkiiba.
Gurta buuraha ugu badan 90% Somaliland ee ah Hodma. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxqabad siyaada iyana noo siyaadiso, annana ka faa'iidaysano haddaan nahay beysatada Hodma, insha Allah bismillahi kariim.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa shirkadda Hodma, annagoo ah ciidanka shirkadda Somaliland ee Hodma, anagoo 90% annagoo ah oo ah ciidanka beeystada beeyada gura. Waxaanuna rajaynaynaa inay wax weyn noo qabanayso, insha Allahu bilkariim. Kolkaa iskaashatada ugu beeyada badan leh weeyi Hodma, insha Allahu bilkariim. Kolkaa haddii Ilaahay eebe ka dhigo, waan la shaqayn doonaa.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa Axmed Maxamed Dunkaal, aad baan u soo dhaweynaynaa isaga iyo wafti la socotaba, maadaama uu yidhi waxaan wadaa suuq oo shirkaddii Hodma ayaan wadaa. Aad baan u soo dhaweynaa, taageersanna, waan ku taageeraynaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waanu mahad celinaynaa barnaamijka Axmed iyo dhammaan inta wadaba. Waanu ka mahad celinaynaa shirkadda Hodmis. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waad mahadsantihiin.
Anigoo ah guddoomiyaha Hodma, waxaan aad uga mahad celinayaa dadweynaha iyo beeysatada ku nool deegaanka degmada magaalada Ceeldibir sida diiran ee milgaha iyo sharafta leh ee ay igu soo dhoweeyeen magaalada Ceeldibir. Aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa. Waxyaabaha aanu hadda u soconno safarkaygan waxa weeye inaanu u kuurgallo xaaladda beeysatada, sidii loogu diyaarin lahaa in maxay hatoy loola jaan qaado suuq aan u soo helnay beeyada oo maxay haytoy muddo dheerba ganacsiga beeyada waxaa ku jiray dad middleman ah oo dilaalina oo u shaqeynayay, ku adeeganaya shirkado shisheeye. Waxaan qabaa intaa maxay haytoy kadib markii aanu iskaashanay xukuumadda inaanu soo afjarray nooca monopoliga ah ee beeyada lagu haystay muddada 7 sana ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadka reer Ceeldibir sida ay u taageeraan mar walba shirkadda Hodma. Annagu halkan waxaanu joognaa inaanu u kuurgalno xaaladda dhabtaa. Hodma waxa weeye iskaashatadii ugu ballaadhnayd ee ka jirtay Somaliland, oo ah 80% beeyada Somaliland beeraha ka baxa ee beeyada. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka reer Lasmaare soo dhoweynta u sameeyeen shirkadda Hodma. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxyaabahaan u soconina waxaa ka mid ahayd maxay hatoy inaanu u kuurgalno xaaladda dadka beeyada jafta iyo xaaladda beeyada iyo dadka inaanu u kuurgalno, isla markaana kormeer kusoo samayno Deegaanada ugu badan beeyada oo ah 80% beeyada Somaliland ka baxda, deegaanada ay ka baxdo oo ah deegaanada ugu badan beeyada oo ah 80% beeyada Somaliland ka baxda, deegaanada ay ka baxdo oo ah deegaan.